Rasuulku wuxu yuri sal alla alay wasalam: man lazima alistikfaar, qofka daa'ima oo laazima hadiya gooraale istikfaarta, astaqfir Allah, astaqfir Allah, waa inta ugu yar, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Dadka caamada qaar ba waxay dhahdeen istayfirullah, istayfirullah, istayfirullah. Istikfaar maaha. Astaqfirullah, astaqfirullah baad dhahaysa, waa inta ugu yar. Waxaa inta ku xigtay ka sii fiican astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh, astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh. Midda ku xigta ee kulligood ka sii fiican sayid listikfaar, allahuma anta rabbi laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk, ilaa inta u dambaysa. Sayid listikfaar waa ta ugu fiican. Marka adigu ta u yar baa qabsan kartaa: astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah alcadiim waatuubu ilayh, astaqfir Allah alcadiim waatuubu ilayh. 100 jeer buu rasuulku subxii akhrin jiray, 100 jeer astaqfir Allah alcadiim waatuubu ilayh. Galabtiina astaqfir Allah alcadiim waatuubu ilayh. 100 galabtii ay 100 subxii buu akhrin jiray nebigu salawatullahi wasalaamu calayh. Marka intaas waa inta ugu yar. Qofka istikfaarta laazima, jacala Allahu lahu min kulli diiqin makhrajan, ciriidh kasta oo haysta dhinacuu doono ha noqdo, Ilaahay faraj iyo makhraj buu ka siinaya. Wa min kulli hammin faraja, warwar kasta oo haysta ku furan faraj baa Alla siinaya. Warazaqahu min xaythu laa yaxtasib, Ilahay wuxuu ka arsaaqayaa meel aanu filaynin baa Ilahay arsaaq ka siinaya subxaanahu wa tacaala.